Marka abadhan taabto, waxa ii soo baxay meeshan screen aan ku haystaa. Aan isla fiirino marka. Bismillah. Meeshaan cabsi cabsi waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, laakiin saaxiibkan Cismaan Sow. Maanta waxaan sameynaynaa in meel aan jeclaa inaan soo booqdo, sida magaaladan aan usoo degayba aan booqdo. Maanta aan fursad ku helay. Waxaan arkay ayadoo furan oo la geli karo. Marka hore waxaan islaa corona dartiis ay u xidhneed. Waana museum ama matxaf taariikh oo wuxuu leeyahay dhanka oo turubka la ciyaaro. Kolley hadda ka horna marka waan iri inaan muuqaalka soo sameyn doono. Marka hadda gudahaan u gelaynaa.
Zou ik eventueel, want u zegt dat u een vlog gaat maken, hè?
Oké.
Uw gegevens daar rond even opschrijven, dan kunnen wij dat zelf ook opzoeken.
Ja, maar dat is wel een ander talig.
Geen probleem.
Ja, oké.
Geen probleem.
Informationka waxay iga qoranayeen oo YouTube-ka marka aan siinayay. Waxaa la siiyey tabletkan si aan taariikhdii wax ugu ogaado, meel walba aan ugu scan gareeyo, iyo sidoo kale buuggan oo la igu dhahay taariikhda si aad uga ogaatid. Okay, raalli ahaada, aniga keligaya marka maanta meeshan soo galay, waayo waxaan ku ogaa xirnaansho inay furan tahay uma malaynayn. Marka sikadiis ay ku noqotay inaan kusoo galo, laakiin waxaan fiicnaan lahayd in maaragtay dee qofna uu iduubo, anigana wixii aan sharaxo kale intaa ka gaari karo. Laakiin hadda maadaama labadii shaqo aan isku haayo, maaragtay dee waan dadaalaya, laakiin ma hubo in natiijada ugu fiican aan keeni doono. Okay, museumkan horta waxaa la yidhi waa meesha markii ugu horeysay turubka lagu daabacay. Macnaha ma ahan meeshii laga soo saaray oo meeshaas waa China la yidhi, balse meeshan waa meeshii ugu horeysay oo loogu soo daabacay. Okay, hadda waxaan ka bilaabaynaa marka taariikhda iyo meesha markii ugu horeysay oo turubka lagu daabaco. Waxay leeyihiin marka mashiinka waa mashiinkani, mashiinka ugu horeeyay oo turubka lagu daabacay, ma aragtay? Marka waa mashiinkani. Taariikhduna markaasi waxay ahayd 1829-kii. Mashiinkii ugu horeeyay aad arkayseen waxaa sameeyey ninkani. Waxa uuna dhashay 1953-dii, wuxuuna dhintay 1816-dii. Marka mashiinkaasi oo aad arkayseen taariikhdiisa 1829-kii ayaa markaasi ah kan ugu horeeyey ugu weyn oo lahaayo. Laakiin waxaa laleeyahay markaa mid kale oo kasii weynaa jiray, balse lama hayo, kaasoo maaragtay la sameeyey 1804-tii. Ilaa iyo dhankaas kore, ilaa iyo meesha sare ay sii leedahay. Marka meesha waan sii soconayna adiga. Okay, sida ujeedaan horta sheekada ma dhowa. Marka hadda yani meelo badan aan rabaa inaan wada aragno, aniga xitaa laftirkeyga hore uma arkin. Waxaad ujeedaa markaasi inuu kan sidoo kale uu mashiin yahay. Sanadku oo la isticmaalaya aan aragna asna 1896-dii. Waan soo soconaa markaa. Okay, sidaan ujeedno waxaan waa dhagxaan, waa dhagxaan, dhawaaqooda waa maqli kartaan. Kuley ma aqaan waxay ka sameynayaan ayagana. Mid kale, luuqadan waa luuqada oo maaragtay Dutchka ama Holland looga hadla waaye, ma ahan luuqad English. Mashiinada marka waxaa u malaysaa hadda sanadba sanadka ka dambeeyey ama waqtiba waqtiga ka dambeeyey inay soo weynaanayaan. Hadda waxaan aragnaa markaasi mashiin oo ka weyn kuwii hore oo intuu la egyahay kale waa arki kartaan. Hadda sanadka la isticmaalayana asna haddaan aragno waxa waaye 1910-kii. Iyo waxaan arki karnaa meeshaan inay yaalaan kartoomo oo markaasi u eg, waa kartoomo. Waxaan u maleynayaa inay u isticmaali jireen turubka inay ku sameeyaan. Waxaa la yidhi COVID-19 dartiisa lama taabsan karo. Markii hore waxay ahaan jirtay in lasoo qabsado oo la taabsado, laakiin hadda waa bartaa ka daawo. Waa noocyada kala duwan ee turubka ama kaarka oo markaasi markaa la ciyaaro. Waxaan ujeednaa dublad oo maaragtay wax lagu shubaayo. Meeshaan waxaan ujeednaa xargo. Kolley ma garanayo waxaan se u shaqeyn jireen iyo waxay ku sameyn jireen, laakiin sawirkan waxoogaa yar fikir ka qaadanayna. Bal sug, hadday isleeyihiin Waxaa moodaa inay isleeyihiin oo kuwanaa dadka ka shaqeyn. Okay, ha iga tagin marka weli. Hadda leb waxaan soo gaarnaba, maaragtay, adiga meel u eg adduunkeena. Intaan dhan waxaan ku jirnay, maaragtay, waagii oo zamaanadii hore. Okay. Wow. Meesha waxaa la yidhi aad arkayseen siday u shaqaynaysay waa mashiinka dhalin jiray korontada ama dabka si ay mashiinadaas kale oo sameynayo turubka ay u shaqeeyaan. Sidoo kale mashiinka waxaa la yidhi maadaama uu hadda koronto uu ku shaqeeyo keliya si museum ahaan dadka loo tuso, halkii daqiiqo wuxuu sameynayaa 25 wareeg, laakiin markii hore wuxuu sameyn jiray halkii daqiiqo 100 wareeg. Haddee markaas shaqaa laga sugaya, haddana waxaa waaye waa halaska arko. Aniga taariikhyahan ma ihi horta. Ujeedada aan ka leenahay keliya waxaa waaye mashiinadan hore iyo meeshan waxay tahay inaan soo fiirino, adinkana aad ila aragtaan. Marka haddii meeshan aad ka maqashaan marka ama taariikh duwan ama wax kale oo adiga aad taariikhda waxaas ku xeel dheer tahay, ha u bixin, just waxbaan isla arkaynaa keliya. Okay, hadda iskala soo tagnay marka dabkii iyo geedihii wixii korontada laga dhalinayo, waxaan imaanaynaa markaasi adduunka casriga ah. Sidaad arki kartaanba, taariikhda laga soo bilaabo 1970kii ilaa iyo 2016kii waa turubyada la daabacay ayaan isla arkaynaa markaa. Marka badhamadanina mid walba wuxuu ku aadan yahay taariikhdiisa, sida arki kartaan. Ma aqaano marka abadhan taabto waxa ii soo baxay. Meeshan screen aan ku haystaa, aan isla fiirino marka. Bismillah. Okay, intaa la igaga soo degay 1970kii waa kuwa la daabacay kuwani. 1970kii daabacadda turubka sidaan ayay ahayd. Okay, 2016kii ayay sheegayaan macnaha markaasi in turubkii ugu dambeeyay ay daabaceen oo meeshan yaalo. Sidaa arki kartiin, mashiinadii oo waa la iskala tegay oo qaaca iyo biraha iyo wixii. Hadda waxa waaye mashiin oo digital ah meeshan yaalo. Taariikhda la sameeyeyna markaasi waxa waaye 2013kii. Waa mar dhow, anaaba shaarba lahaabe. Meeshan ayadana waxaa la yidhahdaa Cartamundi, waxay ku taalaa Turnhout. Waa meesha warshada loo raray oo hadda turubka ay kasoo saarto waaye. Meeshaan cabsi cabsi waaye. Maanta dhan dhulkaa joognay, marka haddana kor aan korayna, bal waxaan ku arag. Inta badan, weliba inta aadka ugu badan, anila maahan, qof waliba wax duuba kuleysa umaleynayo. Marka aniga aan maaragtay meel oo kale aan booqanayo, aan soo duubayo, intaas meesha aan joogo waxa ma arkay oo waxaan arkayaa marka hadhowdii aan muuqaalka edit gareynayo. Marka Marka hadda dee waan ka gaari waaya inaan sharaxaad badan aan bixiyo. Kaamiradeeda xitaa baterigeeda uu sii dhacayo, kuma soo talagelin meesha inaan soo galo, laakiin iga tag, baaba iga naxisa. Waxaa ninkii naagta isku jiro bistooladood. Fiir ade wejigan, fiir ade, bistooladaa la wataa. Okay, daga yeah, waa soo baxnay hoos u hadal abi dile. Waxaan malaynayaa kheyrta inaa muuqaalkaas aad ka hesheen kolley, inkastoo macluumaad aad u fara badan aan idinku soo gudbinin sida aan isleeyahay, laakiin haddana waxa waa ka hesheen maadaama wixii muuqaal ahaan aad u aragteen. Iisoo sheega haddii aad muuqaalkan ka hesheen. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa markaasi inaan museumyo kalena inta aan tago wax idinkaga soo gudbiyo. Dee meeshaas aan laftirkayga faa'iida igu jirto oo ah inaan wixii aan soo barto soo arkay mugta. Intaa muuqaalka mid lamid ah markaan ku kulmi doono, laakiin saaxiibkan Cismaan hoos oo idinkaga tegaayo. Bye.